Xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay kasoo qayb galeen jaaliyada dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid guud ahaan dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddi uu horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Mudane Maxamed Ciise Jaamac. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cusmaan Xooshay, oo u mahad celiyay dadkii kasoo qayb galay.
Anoo magaciina ku hadlaya, magaca guddiga qabanqaabada, kusoo dhaweynaya xafladdan madaxweynaha maamulka Galmudug State of Somalia, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, iyo dhammaan wufuudda la socota.
Inta halkan fadhida ee ka kooban rag iyo dumar, reer London, reer London iyo nawaaxigeeda, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, dabacsan, kulul, wanaagsan, niyadda leh ee caawa diyaarka ugu tihiin soo dhoweynta marti sharafta noo fadhida ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Galmudug State, Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Martida sharafta leh oo hogaaminaya madaxweynaha Galmudug State iyo wafdigiisa, sir madaxweyne, waxaan ku leenahay welcome to UK.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa gogoshan dadkii abaabulay ama macnaha awooddooda iyo dhaqaalahooda iyo dadnimadooda ku subiyey, islamarkaasna fursaddan weyninka badanna oo soo dhoweynta la siiyey madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Cabdikariim Guuleed.
Waxaan salaamahayaa wafdiga wanaagsan oo nooga yimid meesha la yidhaaho Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo baan soo dhoweynayaa.
Annaga haddaan qurba joognahay, waxaa nalagu dhaliilayaa inaanaan waddankii waxba tarin. Annaguna waxaan leenahay waddankii waxbaa tarteen.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta madaxda Galmudug oo noogu timid UK. Soo dhowaada ayaan idin leenahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan, anoon kala saarsaarin, laakiin gobolka Banaadir waa ka reebaa, inta kale waa Galmudug. Gobolka Banaadir, geesiyadda halgamaaga weyn ah Jawaahir Baarqab, gabdhaha qiimaha leh, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, fanaaniinta, TV-yada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa maanta joogtid, marka waxaa lagaa rabaa dardaaranka ugu inaan ku siinayna kulligeen inaan kula wada shaqeyno. Jaa Galmudug waa dhisan tahay. Waxaa lagaa rabaa nimankaas Dhuusamareeb joogo oo walaalaheenana waa u baaqayaa shuruud la'aan inay gogosha nabadda ah Cadaado kugu yimaadaan ee maamulkaasna ka gudbaan, xalka ka weynna la wada aado.
Galmudug waxay u baahan tahay dibudhis ay ugu horeyso amni, waxay u baahan tahay iyo dadkeeda oo aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed meeshay ugu badan tahay aasaas ahaan marka la fiiriyo structurekeeda inay ugu badan tahay Galmudug. Qabiilo badanaa degan kala jeeday, laakiin maantay hal waddo u wada jeedo, hal madaxweyne leh. Waxaan rajaynayaa Hobyo dekedda oo la furo, isbitaaladeeda iyo maaragta horumarkeeda. Aas-aaskana waxaa u ah haddaanada ciidamada Galmudug aan dhaqaale loo helinin way adag tahay in qof walba halkan joogo wuxuu leeyahay waa laydinla xisaabtami doonaa sanad kadib. Maxaa loo dhiibo lagula xisaabtamaa? Koow waa in la isweydiiyo.
Galmudug Soomaali ayay ka kooban tahay. Marka la yidhaahdo shanta ama wax loo qaybsanaya ama 4.5 la sheegaye, saddex iyo bar ka mida waa joogtaa halkaas. Midda kaloo maqanna shacabkeedu waa degan yahay, laakiin waxay u yimaadeen shaqo ahaan. Marka Galmudug Soomaaliya ka kooban tahay.
Dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka aadka u quruxda badan Oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda maaragtay Galmudug, Maxamed Ciise, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada Mr Xooshow, Mr Xooshow, iyo dhammaan marti sharafta kale, odayaasha sharafta badan halkaan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan doonayaa inaan idiin dulmeero. Annaga ka baarlamaan ahaan Galmudug, wixii fariina aan idinkaga sidnay deegaanadii aan matalnay iyo maaragtay iyo howlihii halkaad noo igmateen, wixii aan idinkaga wada ayaan idiin gudbinaya. Inta kale xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayaa ku filan, insha Allahu tacaala. Bismillaah. Sidaa la socotaan, haddaan brief yar idinka siiyo deegaanadii aad maaragtay ka wada dhalateen ama aad ka wada timaadeen ama aad muddo moogtihiin, deegaanadii sidaa la socotaan maanta deegaano ku xisaabtamo oo dowlad maanta leh bay yihiin horta marka ugu horeyso.
Guniya gunaanadkii xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo si aad ugu mahad celiyey guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mudane Maxamed Ciise Jaamac.
Marka koowaad waxaan u mahadcelin lahaa guddigii qabanqaabada iyo guddiga jaaliyadda ee soo qabanqaabiyey xafladan iyo munaasabadan quruxda badan ee anigii wafdigan hogaaminayana lagu soo dhaweynayey. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa. Marka xiga waxaan si gaara ugu mahadcelin lahaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan oo waqtigan dheer u hurtay oo xilligan qobaha iyo qaboobaha uu jiro magaalada London ee u soo bareertay inay barafka iyo qabowga iyo soo marto. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay ixtiraam, waxaan u qaadanaynaa inay tahay qadarin, waxaan u qaadanaynaa jacayl a u qabtaan dowladdiinna iyo dalkiinna iyo dowlad goboleedkiinna Galmudug inay tahay ayaan u qaadanaynaa. Haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiya marka dalkii iyo deegaankii, Galmudug waa sax, waa dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada dalka, laakiin Galmudug wax ma noqonaysaa duusan dalku wax noqon. Galmudug waxa keli ahay wax ku noqon karto waa hadduu dalka Soomaali tooso, waa hadduu dalka Soomaali hagaago. Annagu waxaan nahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliyeed, qayb ka mid ahna.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.